Qaadkan maanta lagu gubay magaalada Baydhabo waxaa gacanta ku soo dhigay laamaha ammaanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu amray, waxaana lagu gubay xarunta saldhigga weyn ee magaalada Baydhabo. Xubnaha guddiga ka hortaga cudurka dilaaga ee coronaviruska, saraakiil ka socotay laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Baydhabo ayaa goobjoog ka ahaa. Waxaana ugu horeyn ujeedada ka dambeysay gubitaanka qaadka ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha laamaha ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Gaar ahaan Soomaali maylera isku tabar doronta amar laku dhiibi walaan qaylooda iyo maylera udurkan ini handeerin ku hortaglan suubiyay oo ummatu Soomaaliyeed ka ganacsada shakhsiyaalka gaarka ka ganacsadaasi baalkan oo muqaadiraadka oo maylera in la rooji amaamiir laka dhiibi oo ku dhiga adeegdi maylera ummati ka ganacsadaasi ku dhiga adeegdi ini amaamiirka in dhiga nuglaad oo walaajin roojida walila ku sheeno jaadkan Kenya iyo mayleraayus Ethiopia. Markii oo mayleraayus maadaama wadanka baana meel dheer ku sheen markii oo ni ku dhig adkaan meeli oo wadamada kale oo dawlada kale dariska ma ku kooyfan yoona ma sheenfan ma sheeno haya dad oo shakhsiyaale Soomaali eh ganacsi ah.
Oo Baydhabo ka mamnuuci yala gubi lankii hataa dareero usuuna jaad hawada usuuna silaylan gubi ho bilaahi er dadku in sheegan reer Baydhabo oo ka ganacsadaan jaadka dhaafa leeri hal dhaafoy. Qof kasto jaadka si sharci darro magaalada geli usuuna hata jaadka ee lugubi ho bilaahi er usuuna sharaga la waafajiye hata dada hirin dadka hirin ho bilaahi sharaga la waafajiye. May ka digaane dadka jaadka ganacsadaw inta jaadka isku dhaafan ciidamada oo jaadka meelaa intii waleero meelaa beeseelan sheege oo jaadka gudbiyayaan lanki jaadkaas lakaqobada usuuna sharaga la waafajiyay taas la ogaaday ama boliis haadoy ama military haadoy dadkun shileedii intii baahan jaadka meelaa seedag ma gudbiyayaan dada wala siyaayaan way leeyahay heblaw jaadka hayin gudbi askartan way sheegaan intii iyada kuwaantooda hadhowda malnin sheegna iyo in adeero keehay alankii abtagahay malku siin ku weelo doona.
Askarta especially may la faday ani arday ku dheeratan, waayo kan sharciga ilaaliya aduu askariga kan qobodow aduu hoobaad arday qari ama arday kan fududa ada nagata may ataa lan oo arday dembiile oo dalka iyo dadka dembi ku gali yaa lamid ata adii naftata way hakii maxkamaday haddii laki ogaado adoo askari ani ada fududaasi ama qariyaasi laki hala lamid ata. May siin rajaay inaysan fahamtaan wala ujeedada guud ee lagu leeyay ma ata wayba ani dalka kan bedqabyay iyo caafimaadyay iyo arday xasiloonidiis la ilaali yaa liin baahanyi anaysan amaawirta aan hoggaansantaan maskaxdiina shaqayta oo arday bini aadan atin walgorod walqad karamnaa bani aadama la eri walahaas dhibaatada geeka socota argoytan isin naftatiin an fiirideen beese may fiiriyaasaana may lahay dhibaatada baalkan dabadiiska wadada.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, Xasan Macalin Biikole, oo goobta ku sugnaa ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabada ay qaadeen mas-uuliyiinta iyo laamaha ammaanka.
Salaanka bacd weeg maleeyay muxuu ahay dadka in walbadan la sheegi, walbadan lala hadli, walba fahma waaysiin. Waddanka waxaa way shaleediya mee Soomaaliya caalamka oo dhan jiradan ka jarta adduunyada oo dhan baa meel muxuu ahay diyaaradii yacni la hiray oo adduunka oo dhan karantiila galay. Soomaalida way ka noogsiiyaan in iska koytan derbiyada kaas waa san dhaafa meel eraayso baararkan iska san dhaafa dugsiyada hal hiroy, masaajidada hal hiri, adduunyada la hiri, diintiba hal eray hal hiroy walaas oo dhibaato ma masaajidada hal hiri. Ujeedadu waa taa bani aadamku in iskooyow iska neefadow yacni muxuu ahay rooji walaan waa dan yacni muxuu ahay guud oo shacabka linka digaw.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada oo ku hadlay magaca guddiga ayaa ugu tacasiyeeyey khasaaraha loo geystay ganacsada qaadka, wuxuuna tilmaamay in qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Baay iyo sidoo kale gobolada Bakool iyo Shabeellaha Hoose xilligan lagu gubay qaad kale.
Siisin araga u haytaanba magaalada Baydhabo wali ku dhagan galay ama laku hirgeliyey amarkii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyeedba oo hayay intii xaaladan kala guurka ee ama cudurkan coronavirus waddanka ka jara in la roojiyey jaadka. Saraakiisha shal duwan oo ciidamada qalabka sida booliiska, nabad sugidda iyo naytoy militariga wali ama inka jeediyaane sidii oon qaadadeen amarkii dowladda ha fulidi ama ha sheegdi. Dowladnimada wali waaha kala dambeyn iyo amar qaadasho. Wali dareemane walaan inta laka gubahayo hoolow beese laha kabii Wali laku yaabay dadkii sheendhaday ama hunguru kuweydyahay horan ku shaqaysadaay ani dareen gooni ee galahay.
Dhowaan ayay ahayd markii mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay shaaciyeen in qaad lagu iibin karin gobolada uu ka aramiyo maamulka. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, warbaahinta Goobjoog, Baydhaba.